Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 7da Maarso sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana ka mid ah wadahadaladii magaalada Qaahira halkay ku dambeeyeen, maxay ka yidhaahdeen Xamaas iyo Maraykanka wadahadalladaas? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadahadalka halka ay marayso, iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa arrin mucjiso ah oo laga soo sheegayo jirka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay kasoo muuqatay. Waa mucjiso rabbaani ah. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa lagu arkay Netanyahu? Xaaladiisu waa sidee? Haddaba barnaamijka ayaan iyana idinkula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta iyo Maraykanka hawshoodu halkay maraysaa? Tirada shaqaalihii markabkii Maraykanka ku dhintay oo korortay oo ilaa saddex iminka gaartay, Maraykanka muxuu ka yidhi? Jawaabta uu bixin doono se maxay tahay? Iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale iyo wixii warara ee soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo cajaa'ib leh oo aan filayo inaad si weyn uga heli doontaan. Waxaan marka ugu horreysa barnaamijka ku bilaabayaa, sida aada la socoteen barnaamijyadaydu inta badan aniga waa isku xiran yihiin, macnaha wax walba halkii ay joogeen waxaan jecelahay inaan kasii wado, aanu isla soconno xaaladdu adduunyadu siday isu bedelayso. Marka intii ila socotay barnaamijkaygii hore waxaan kusoo qaatay Koonfur Afrika inay mar kale soo laba kaclaysay oo ay maxkamaddii qabsatay oo ay ku tiri waxa kan aada wadaan xal ma ah, inaad Israa'iil ka aamustaan iyaduna ay dadka gaaja ku disho, ciddii gargaarka soo doonatay ay layso, wax jira ma ah. Waa inaad qaadaan tallaabooyin dheeraada oo ka dhana Israa'iil haddii dad shaqaynaya aad tihiin. South Africa marka warkeedu waa caddaa, halkaasi hawshu noo maraysa. Israa'iil marka South Africaanka ama Koonfur Afrikaanku wadnaqabaday ku noqdeen. Israa'iil iyaduna waray la soo booday, ay leedahay maxkamadda ogaada, wax dheeraada oo aad annaga nagu soo rogi kartaan ma jirto leedahay. Waxay handaday Israa'iil maxkamaddii caalamiga ahayd. Haddaba marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay ugu baaqaysaa maxkamadda cadaaladda caalamiga ah inay markaa joojiso qaadidda tallaabooyin dheeraada oo ka dhan ah Israa'iil, xaqa ay u leedahay inay isdifaacdaa lagu leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay waxay ku baaqday Israa'iil, maxkamadda cadaaladda u sheegtay maanta oo Khamiisa inay Israa'iil aysan ogolayn codsiga degdega ah ee ka yimid dhanka Koonfur Afrika, kaasoo maxkamadda cadaaladda looga dalbanayo.
Inay samayso tallaabooyin dheeraada oo ka dhan ah Israa'iil, sida lagu yidhi warbixinta Israa'iil ka soo baxday, taasoo markaa muujinaysa in ay doonayso Koonfur Afrikaanku in si toos ah Israa'iil loogu sheego inay yihiin kuwo geystay dembiyo ee ka dhan ah insaaniyadda ama bani aadamnimada magaalada Gaza. Haddaba ninka la yidhaahdo Ley-Uur Khayaad oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray oo nuqul ka mid a warbaahinta loo gudbiyey, gaar ahaan wakaaladda Anadol, ayaa wuxuu sheegay in Koonfur Afrikaanka shaqada ay wadaan ay markaasi ay tahay inay gaashaan u noqonayaan, sida uu leeyahay, gaashaan dhinaca qaanuunka iyo sharciga inay Koonfur Afrika u tahay Xamaas, oo uu sheegay inay markaa Israa'iil ay ka hor istaagayso Koonfur Afrikaanku xaqa ay u leedahay inay difaacu nafsi samayso oo ay ilaaliso muwaadiniinteeda. Waaya, marka muhiimaddu marka waa inaynu fahamnaa maxkamaddii cadaaladda sida loo waday cadaaladda adduunka loo lahaa sagxaddiyaa la keenay maanta. Adduunyadan waxaa la ogaaday in dad kale le loo isticmaalaba filinkan, dad kalea loo isticmaala ay leeyihin, laakiin dadka ay saxda waxa uu dhibaatada u sameeyaa waxba maxkamaddu kama qaadi karto. Waa mucjiso, moogta, wax la yaab la waayo. Shuruucdii adduunka iyo qawaaniintii adduunka uu dhigtay iyo wixii oo dhan ayaa Israa'iil handadaysaa. Waxay leedahay ma qaadi kartaan tallaabooyin dheeraada, South Afrikaanka warkooda ma dhagaysan kartaan ay leedahay. Marka sheekadaas, marka warbixintaas waxaynu ka ogaanaynaa waxa la dhoodhoobay maxkamad caalami iyo kan hadda ka horaa idiin sheegay. Qolaha waxay soo qoreen maxkamadda cadaalad darrada adduunka waa ay dheheen. Cadaalad Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisay jirtaa ay leeyihin. Dad badanaa marka commentiyada ay ku qorayaan sida ay maxkamadda u weerareen way aabasa. Marka maanta sagxadda isla timid. South Afrikaanku shalay si adagay u hadleen. Koonfur Afrikaanku waxay yidhaahdeen waa in haddii aad maxkamad meesha ma iska fadhinaysaana tiri, meesha wadada laynaya, meesha waa inaad tallaabooyin adag ka qaadaan. Warkii marka South Africa waa soo karay, Israa'iil waa qaybisay. Israa'iil dee Koonfur Afrikaanku lama hadlayaane, maxkamaday la hadlaysa, way sii handadaysaa. Waxay leedahay wax qodoba ah oo aad soo saari kartaan oo dheeraada male, iska jira leedahay. Qodobkaas marka halkaasaan uga gudbaynaa, waa la soconaynaa. Adduunkan waxa ka dhacaya inaan ogaano waa muhiim. Waa tahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan galayno wuxuu yahay, waxaan leeyahay shirkii Qaahira waa fashilmay, laakiin safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo goordhow hadlay wuxuu yidhi shirkaas waa fashilmay lama dhihi karo. Maraykanku weli ma quusan ilaa heshiis la gaaro xabad joojina, hawshaas waa soconaysaa, shirka waa lagu kala tegay, ma dhacaysuu leeyahy. Marka inkastoo safiirka Israa'iil uu Maraykanka ee Israa'iil u fadhiya uu ari kaa qabo, haddana waxaa la leeyahay sida warbixintan ku cad, wafdigii Xamaas way isaga tageen Qaahira, waxayna u sheegeen qoladii halkaa joogtay la tashi inay soo samaynayaan. Macnaha sida ay wax u socdaanay u bogi waayeen. Warbixinta Aljaziira marka way sii socota, waxay leedahay dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas wafdigooda waxay isaga tageen magaalada Qaahira, iyagoo u sheegay kooxdii halkaa joogtay ee wadahadallada in la tashi ay la soo samayn doonaan hoggaankooda. Waxaana la sheegay in dhanka kale ay sii soconayaan wadahadallada, inkastoo wadahadallada ay u muuqdaan kuwo markaa aan mirodhal ahayn. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa oo warbixintu sheegaysaa in xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ay warbixin ay soo saartay oo Aljaziira ay la wadaageen waxay ku sheegeen inay dhammaatay in la gaaro heshiis xabad joojin ah, in markaa shirkaa laga gaaro, in markaa xaaladiisu ay xun tahay. Haddaba marka waxaan leeyahay Israa'iil waxay diiday codsiyadii ka yimid Xamaas. Haddaba codsiyada Xamaas waxaa ugu waaweyn ayaa lagu leeyahay warbixinta Aljaziira in la sameeyo xabad joojin daa'ima, Iyo in ciidamada Israa'iil ay iskaga baxaan marinka Gaza. Labadaa weli way ku dhegan yihiin Xamaas, ogaada, wax iska bedelay male. Sida Jaziira hadda ay leedahay, warbixin ay soo saareen oo Jaziira ay la waraageen, waxay lahdeen waxbad joojin halkaa ma jirto. Qaahira waa Israa'iil waa diiday, yidhahdeen wixii aan codsannay labadii ugu muhiimsaneed, ugu waaweyneyd. Kow, in xabadda la joojiyo si daa'ima, waa laysku soo noqonayo, wareeg kale iyo ma jirtee dheheen. Haddii la joojiyo sida loo joojiyo waayo, ciidankoodana hala baxaana dheheen. Labadaa qodob oo bilowga u ahaa ayay Israa'iil diiday. Saas darteed marka meesha waxba kama soo socday leeyihin. Marka waa arki doonaa, inkastoo Maraykanka iyo xulufadiisu ay ku dadaalayaan in wax uun la gaaro, laakiin sida muuqata xaaladdu way adag tahay oo way sii adkaanaysaa in markaa heshiis la gaaro Ramadaan. Qodobkaas halkaasaan isaguna aan ku dhaafaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko cajiib ah oo runtii aada u yaab badan oo laleeyahay malaamixa ama muuqaalka iyo jirka ayaa isbeddel weyn oo mucjiso rabbaani ah u muuqata lagu arkay Netanyahu. Waa cajiib. Haddee ilmo yaryaraa la xasuuqa, guryaha la dumina, dadaa la iska laynaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuu arkaa, wuu u jeedaa. Marka waxna ma dhacayaan, wax suuragala maaha. Inta muslimiina aad aragteen oo adinka aad ku jirtaan, waxa duca aad ridaysaan iyo waxa inkaar aad ku ridayseen nimanka kale ee dhibaatada geysanaya, haddee wax maaragtay ciyaar ciyaara ma ah. Haddaba sheekada la yaab kale ee Netanyahu haysataa qaybta dambe aan ugu tegi doonaa, laakiin markan waxaan gelayaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta warar baa kasoo kordhay. Xalay waxay noo maraysay in markii ugu horreysay tan iyo markay weerarka bilaabeen bishii November, Xuutiga isbaarada ay dhigteen badda, weeraradii ay qaadayeen, dadkii ugu horreeyey inay dhinteen oo ay ku dhinteen weerar ay markaa Xuutiga sameeyeen. Marka warar kala duwanaa soo baxayay xalay, hal qof ilaa laba qof waxbaa la sheegayay, laakiin saakay waxaa la leeyahay sheekadu way ka sii dartay, way sii korortay macnaha. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa warbixin maanta. Wuxuu leeyahay Washington waxay wacad ku martay inay la xisaabtami doonto Xuutiyiinta weerarkii ay la beegsadeen markab, kaasoo la sheegay tirada dadka ku dhintay inay hadda gaarayaan saddex qof inay dhinteen. Haddaba warbixinta ay qortay wargeys kale uu qoray Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay Maraykanku waxay wacad ku mareen inay la xisaabtami doonaan Xuutiyiinta kadib markii dhimashadu ay gaartay markabka shaqaalihiisii saddex inay ka dhinteen. Haddaba marka waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay weerarada Xuutiyiinta Yeman ay qaadayaan ay dad ku dhintaan Badda Cas weerarada ay ka fulinayaan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhahdo CENTCOM ayaa warbixin uu soo saaray maanta oo Khamiisa waxay ku sheegeen in markaa saaruuq plastic ah oo kuwa lagula diriro maraakiibta ah oo laga soo ganay dhinaca Xuutiyiinta xaggooda markaa uu ahaa midka dhibaatada u geystay markabka la yidhaahdo MV True Confidence. Marka wuxuu leeyahay markabkaas dhibaatada gantaalkaas ayaa u geystay. Marka warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay Xuutiyiinta waxay Maraykanku ugu hanjabeen inay jawaab ku filan siin doonaan oo ku saabsan dhibaatada ay geysteen, inay jawaabteeda siin doonaan. Dhanka kale, wasaaradda shaqaalaha ee waddanka Philippine waxay sheegeen in saddexda ku dhimatay weerarka markabka Maraykanka laba ka mida ay u dhasheen waddanka Philippine, iyadoo laba kalena ay ka mid yihiin kuwa weerarka ku dhaawacmay. Waa tahay marka shaqaale ajnabi ah oo tiro badan ayaa markabka la socdaa leeyahay. Marka saddexda dhimatay, laba horta Philippine waxay yidhahdeen annaga waaye, laba Philibiina dhimatay, laba kalena ku dhaawacmeen, laakiin midka kalean lahayn weli ma arkin meelay ku qoran tahay. Malaha waa macalinka weyn dadkiisa waa umalaynaa. Marka meeshaasaa marka dhibaatadaasaa jirta. Marka Maraykanku hanjabaadu wadaa, wuxuu leeyahay way ka shallaayi doonaan, jawaabta ku filan aan siin doonaa. Marka waa arki doonaa. Xuutina wuxuu leeyahay soo soco, Waxaa hayso soo daa, saaxiib. Meeshaan awal faataxa lama qaadanaynuu leeyahay. Meesha faataxa akhris kama soconin. Meeshaan wax la isu reebanayo ma lahayn. Waxaa rabta soo rido, waxaa haynaa ridaynaa. Marka hawsha Badda Cas halkaasay ku nusan tahay. Wakti kasta waxaa la leeyahay waxbaa halkaa ka qarxi kara. Annaguna waa la soconaynaa. Wakti kasta wixii soo kordhaa halkaanaan idinkula socodsiin doonaa, haddii Allah awoodila ka raali noqdo. Haddaba marka sheekada ugu cajiibsan barnaamijka qaybta ugu dambeysa ayaanu ka hadli doonaa. Waayahay, waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, baa waxaa ka soo baxday cuqubadii dadka lagu laayay Gaza. Cajiib, Ilaahay awooddiisa. Waa durbaba waa lagu soo dedejiyey ciqaabta, nag aa lagu siiyey. Marka maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan? Miidiyihiyaa ka hadlayo. Waxaa leeyahay 4 bilood ka hor, 5 bilood inta aanu dagaalku bilaaban, Netanyahugii iyo Netanyahuga hadda jooga laba waaye. Yahuudi waa yaabayi. Waxay leeyihin laba Netanyahu noqday ninkii Netanyahugii hore iyo Netanyahugan marka la arko wax kala duwan waay dheheen. Ninkii waxbaa ku dhacay dheheen, musiibaa ku habsatay nab ninkii. See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Haddaba marka ayditusoo warbixin la yaab leh oo laga qoray sheekadan. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo xiganayaa joornaalka weyn ee waddanka Israa'iil ka soo baxa ee la yidhahdo Jerusalem Post. Joornaalkaas marka wuxuu leeyahay waxaa la qiyaasayaa oo la cabiray dagaalkii Gaza wuxuu bedelay ninka la yidhaahdo Netanyahu muuqaalkiisa. Waa cajiib. Sida marka sawirka aad ka arkaysaan, Netanyahugii shalay iyo Netanyahugii maanta kala tahay. Marka waxaa leeyahay joornaalka la yidhaha Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa warbixin lagu qoray waxaa la leeyahay markii ay dhacday duufaan Al Aqsa, weerarkii Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo markaa Gaza laga soo abaabulay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu u muuqday nuuc, haddana waxa uu u muuqdaa nuuc kale ayuu u muuqdaa, oo macnaha nuuc kale ayuu isku bedelay. Isagii ayaa laba qof u ekaaday. Waa cajiib. Marka sheekada waa lasii qodqoday. Waxaa ka hadlaya waa yaabaysaa. Muslimiintii horta iyo Carabtii waxay leeyihiin ciqaabtii iyo cuqubadii a ka soo baxda. Waa kanaa sawirka halkan noogu dhegan, odhan waa wadi tuso. Marka sawirka kan geeska xiga waa 5 bilood ka hor, nin iska qurxoonoo ra-iisul wasaare ahoo nidaamsan waaye. 5 bilood kadib markii xasuuqa loo geystay 30,000 oo qof oo lagu dilay Gaza, saanu u ekaaday. Labada sawir waa cajiib, aaday u kala duwan yihiin. Marka waxaa kaloo ka sii daran weliba oo dadku ka hadlayaan, waxay leeyihiin ninkan maalin hore waa xanuunsaday, waa la qarinaa. Marka dhibaatada haysata ninkan habeen kasta ma hurto, waa soo boodaa leeya. Waa ninkan dhibaatada haysata, dhaqaatiirta waxa dhan shirar badan uu geli lahaa waa la kansaray. Markaasaa dadkii Carabtii iyo dadkii kaloo Muslimiinta oo ka hadlaya arrintan oo aragtidooda ay commentiska ka bixinaya waxay ku leeyihiin cuqubaa ku dhacday, cuqubo, cuqubadii reer Gaza ayaa ninkan adduunyada uga soo baxday. Weliba waa dhimataylen, yaa isgaari len, yaa isgaari. Hadda muuqaalkiyaa bedelmay leeyihin. Haye, wax kalaa sii dhici doonay dhowr bilood kadib, saan ma loogu tagayo xataa, ma fahamti? Marka sheeko waalalaa socota. Marka Ilaahay awooddiisa dee waa ujeedaan. Ninkii dhowr bilood ka hor laba qof uu noqday, laba qof oo kala duwan muuqaalka. Waanaa yaabay markay nimankaan dee weriyaashan iyo waa imtixaan mar walba warbixinay ka keenayan. Marka intaa ayaanu barnaamijkeeni kusoo gabagabeynaynaa. Fakar iyo aragti iyo talo waxaad qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Ha iloobinina inaad like garaysaan barnaamijka oo aad share garaysaan haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garaysi mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Saacadaha soo socda haddii Alla idmo barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno ee khiyaaray, nabadgelyo.